Shariif Maxamed Abayle wuxuu ka mid ahaa xirfadyahanadii hore ee kubadda cagta Soomaaliya, isagoo halganka ciyaaraha ka soo bilaabay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose horaantii 1950-meeyadii. Balse Shariif oo in badan dhalinyarada soo koraysa aysan wax ka aqoonin taariikhdiisa dhinaca isboortiga ayaa inoo suura gashay inaan wax ka weydiino waayihiisii hore. Waa sakan isagoo faahfaahin inaga siinaya halkii uu kasoo bilaabay kubadda cagta.
Markaan kasoo bilaabay ciyaaraha anigoo yar, 66-dii bacaadaan ka ciyaaray. Markaan bacaadaan ka ciyaaray kadamba waxay qaadatay naadiga dekedaha. Marka meeshaan ku ciyaarnay Shalambood, meelahaas inta banaane aa jirta qol la dhahayo studenti garaash program, kuwaasaan la ciyaarinay. Kadamba haddana waa hadda ala yiraaho waxaa aan cayaari gobolka Banaadir 71-dii oo anaga koobka aan qaadnay. Tababarana oo ahay macalin Tuke.
Inta ugu badan laacibiintii hore ee Soomaaliya ayaa waayahooda ciyaaraha kasoo bilaabay heerka gobollada ay ku dhasheen, kadibna waxay usoo gudbi jireen magaalada Muqdisho. Balse sidee ugu suurta gashay ciyaaryahan Shariif Maxamed Abayle soo biiritaankiisii kooxihii ka dhisnaa magaalada Muqdisho?
Waxaan ku imid xul gobolaa jiray marka oo meel kasta laga xulaayo, Afgooye, macnaha Jowhar, marka Banaadir. Aniga marka nasiib waxaan u yeeshtay dadka oo degmada marka laga soo xushtay.
Sidoo kale, intii aan ku guda jirnay dhaxal-reebka sooyaalka ciyaaryahankii hore xulka qaranka iyo naadiga badda, Shariif Maxamed Abayle wuxuu sharaxaad inaga siiyey sida ay ku timid u dheelista xulka qaranka Soomaaliya iyo xasuusihii gaarka ahaa ee waayihiisa qaranka dhinaca guulaha iyo ka qaybgalka ciyaaraha dibadda.
Horyaal waa kow koob General Daawud aan qaadnay intii aniga ciyaaray iyo horyaal aan xasuusta halkaas lamaas maraan aniga aan horyaal iyo General Daawud iyo horyaal aan qaadnay markaas. Kadamba cayaarihii Serie A aan cayaarayay, xulka qarankan aan galay Yamanan kow safarkii ugu horeeyay Yamanan aaday. Allah yarxamo Saciid Ducaale iyo Scott iyo Killere, raggaasaan Jalaan Khaliifa, raggaasaan la jaan qaaday aan la ciyaaray. Waxaan aad u jeclahay markaan qaranka aadeyni aan la cayaareyni Scott nin la dhahayo ayaa aad u jeclahay ciyaarihiisa. Aniga markaas bankiini ba ahay, asagana waa ka ciyaara libero, balooni si uu qabanaya iyo coonkan in la dhahayo ma hilmaami karo. Macalinkeyga labaad waaye, dad ninka kaliya macnaha balooniga yani farsamadii wixii ugu dhiirigelinayo ahaa.
Laacib Shariif waxa uu sheegay markii uu ka fariistay ciyaaraha inuu noqday tababare, isaga oo soo saaray xirfadlayaal badan oo guulo waaweyn ka gaaray xirfaddan.
Walaa ciyaaraha markaan fadhiistay macnaha macalin naqdi, ciyaartooy badan aan soo saaray. Ciyaartooy aan soo saaray Jamaal Yaamina ka mid ah.
Si kastaba, tani waa bilowga iyo soo bandhigista sheekooyinka qarsoon ee laacibiintii hore ee dalka, annagoo aan ugu talagalnay in wax badan laga ogaado waxqabadkii halyeeyadii soo maray isboortiga Soomaaliya.